Alla waa midkay u sugnaatay boqortinimo idil. Alla subxaana wa tacaala waa kan ay u sugnaatay mahad iyo shukrin dhammaanteed. Alla subxaana wa tacaala waa kan awoodoo idil isaga ay u sugnaatay, wax walibana isaga awooda.
40-kaas sano waxaa noo sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambaysa ummaddaani caafimaadkeeda inuu ay ku jirto, iyadoo oo u noqoto rabbigeedii, raallina ka noqota Allaheeda abuuray samaawaadka iyo ardada. Walaalayaal, waxaan idinla imaannay dacwo midaysan oo lagu soo koobi karo hal oraah, oraahdaasoo ah wixii ambiyada Ilaahayba ay ku odhan jireen ummadahooda, oo ahayd: ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh. War Alla caabuda, ilaah kale ma lihidiine.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, caawa waxaan rabaa in aan soo jeediyo mowduuc ku saabsan xaqiiqada dhabta ah ee addoonnimada koonkan iyo addoonnimada insaanka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxa ugu fadliga badan ee aniga iyo nebiyadii iga horreeyey ay yidhaahdaan waa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Alla waa midkay u sugnaatay boqortinimo idil. Alla subxaana wa tacaala waa kan ay u sugnaatay mahad iyo shukrin dhammaanteed. Alla subxaana wa tacaala waa kan awoodoo idil isaga ay u sugnaatay, wax walibana isaga awooda, wax walibana samayn kara. Yacni waa xadiis aan ka dheehan karno yani Allah subxaana wa tacaala ilaahnimadiisa iyo maqaamkiisa iyo jalaalka iyo weyninka uu leeyahay, aadna noo dareensiinayo runtii. Walidaalika aayad qur'aan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: tusabixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihin wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kaana xaliiman gafuura. Yani koonkan wax waliba oo ku dhex nool samada iyo arlada dhexdooda wixii ahaaday, wax nool iyo waxaan nooleyn, Alla subxaana wa tacaala ayay ku tasbiixsanayaan, Alla subxaana wa tacaala ayay caabudayaan cibaado sax ah, Alla subxaana wa tacaala ayay nasahayaan nasahitaan dhab ah, markii laga reebo insiga iyo jinka kooda caasiga ah. Yani wixii ka soo haro idil Alla subxaana wa tacaala ayay caabudayaan, oo Alla subxaana wa tacaala amarkii iyo taladiisa ma ka baxayaan. Qaabka iyo dariiqada oo Alla subxaana wa tacaala u dejiyey inay ku noolaadaan ee u shaqeeyaan oo keliya ayay ku shaqeynayaan. Alla ayay adeecayaan, Alla subxaana wa tacaala ayay u hoggaansan yihiin. Walidaalika insiga iyo jinnigana Alla subxaana wa tacaala wuxuu siiyey ikhtiyaar ay ku dooran karaan ama doorasho ayaga ay ku dooran karaan dariiqa saxda oo Alla subxaana wa tacaala ay adeecayaan, ay ka dambeynayaan, ay u hoggaansamayaan, taladiisii amarkiisana ay qaadanayaan si yani ayaga ay ka timid oo si dawci ah oo ayaga dhankooda ay ka timid ee Alla subxaana wa tacaala ku adeecayaan, ku qaadanayaan. Walidaalika yani Allah subxaana wa tacaala waxaa gudboon in aan Allah subxaana wa tacaala addoommo u noqono, addoommo dhab ah, sida koonkan oo Allah subxaana wa tacaala addoon ugu yahay, sida koonkan oo Allah subxaana wa tacaala ugu hoggaansan yahay oo u nasahaya, si lamid ah inaan Allah subxaana wa tacaala addoon ugu noqonaa, addoonnimo dhammaystiran, addoonnimo sax ah, inta aan la gaarin maalinta aakhiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu kala bixinayo. Intaan la gaarin ka hor, yacni in aan Allah subxaana wa tacaala addoommo u noqona, addoommo dhab ah oo addoommo saxa ah u noqona. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu annaara alatii waquuduha annaasu walxijaara Uciddat lilkaafiriin. Yacni Alla subxaana wa tacaala ka cabsada, Alla subxaana wa tacaala ka dhowrta maalinta aakhira iyo naartana ka dhowrta, naartaas oo Alla u diyaariyey yacni shidaal inuuga dhigo dadka iyo dhagxaanta. Walidaalika marka waxaa haboon Alla subxaana wa tacaala inaan addoommo u noqono, addoommo dhab ah, addoommo sax ah, Alla subxaana wa tacaala aan ka dambayno, taladiisa iyo amarkiisana aan qaadano, sida kownkan oo idil Alla subxaana wa tacaala oo addoon dhaba ugu yahay, sida kownkan oo idil Alla subxaana wa tacaala u nasahaya, si lamid ah yani inaan Alla subxaana wa tacaala u nasahno, addoommo dhabaana ugu noqono. Intaasaa dhihi lahaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
فنحن جماعة الصادعون بالحق، ليس أمامنا إلا هذا الطريق، أن نبلغ رسالة الله سبحانه ولا نخشى أحدا غيره، ولن يمنعنا من ذلك أي عائق مهما كان، حتى نؤدي مهمتنا ونموت في سبيل الله، ويتحقق قول الله فينا: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فإنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.